Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino saacadan oo kale wararka Soomaalida iyo weliba warbixinta xogta diblomaasiyadda dunida. Barnaamijkeena qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalalka Imaaraadka iyo weliba dalka Masar ayaa usoo jilcay dalka Turkiga, waxayna markii ugu horreysay sheegeen inay ka baxayaan magaalada Sirta haddii uu Turkiga ogolaado xabad joojin. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalalka taageerayay Khaliifa Haftar ayaa ka niyad jabay inaysan sii taageeri doonin, waxayna kala dooranayaan awoodahaasi mid kasta mucaaradka ah ee ay doonayaan in dib ay hubeeyaan, iyaga oona diiday in Haftar uu dib ugu laabto gudaha dalka xilli uu toddobaad ku sugan yahay gudaha dalka Masar. Imaaraadka Carabta ayaa ka xanaaqay dalka Israa'iil iyo weliba dalka Maraykanka xilli ay u socdeen isu soo dhowaansho ay sameynayeen dhinacyadaas, iyo sidoo kale Sacuudiga oo qarash burburkii ugu xumaad taariikhda dunida ay soo martay, waxaana uu bilaabay in uu dib u bilaabayo damaca qorshaha cusub ee la xidhiidha xajka oo malaayiin lacag ay kasoo geli jirtay. Iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkanan Xogta Shiinana. Dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi iyo Qaahira dalka Masar ayaa maalmihii tegey waxay xidhiir toosa oo joogta ay la sameynayeen Washington iyo dowladaha kale ee awoodda leh ee reer Yurub in kooxda GNA ee ay taageerayso dalka Turkiga ay ku qanciyaan inay hakiyaan weerarka ku wajahaan bariga Libiya, sida uu qoray wargeyska Al Carabiya. Kadib guulaha isxigxigay ee dowladda Turkigu ay ku taageerayso kooxda GNA, Jimcihiina ay ku qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Tarhuna, sidoo kalena iyagoo sheegay in ay hadda la wareegayaan magaalada Sirta, walow ay tahay magaalada Sirta meesha uu ka bilaabanayo xurgufta ugu xumayd ee dagaalka awoodaha ku tartamaya dalka Libiya, taas oo soo gebagabaysay dagaalkii 14-ka bilood uu Khaliifa Haftar ku doonayey inuu ku qabsado magaalada Tripoli oo iftiin cagaaran u ahayd dhammaanba dalalka taageeraya. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in Masar iyo Imaaraadku ay doonayaan in Khaliifa Haftar loo badbaadiyo inta u hadhay marka uu arkay rarbaaxada kusoo socota ee kooxda GNA iyo guulaha isxigay ay ku qabsadeen maalmihii laga soo gudbay dhul aad u tiro badan, taas oo loo marayo wadahadallo siyaasadeed oo lala galo dowladda GNA iyo dowladda Turkiga, sida ay qabaan dalka Imaaraadka iyo weliba dalka Masar. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in hindisaha cusub ee ay soo jeedisay dalka Masar oo ah in magaalada Sirta oo uu ka bilowdo xadka dhaqameedka dalka oo kala qaybiya bariga iyo galbeedka dalka Libiya, haddana ay weerar ku yihiin GNA qabsashada magaalada Sirta. Waxay soo jeediyeen dagaal la'aan in looga baxo GNA magaalada Sirta, balse iyaguna halkaa ay ku hakiyaan weerarkooda iyagoo ogolaanaya xabad joojin iyo wadahadallo dib loogu bilaabayo oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobey. Si kastoo ay noqoto, qorshahan uu keenay Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, waxa uu doonayaa inuu iska indhatiro in uu dhexdhexaad ka noqdo dhinacyada isku haya, isaga oo la safan Khaliifa Haftar. Washington iyo dowlado kale ayaa ganafka ku dhuftay siyaasadani ay doonayso dalka Masar, iyaga oo aada ugu janjeeda inay taageeraan guulaha ay gaadhayaan GNA marka laga reebo dalka Faransiiska. Haftar iyo ciidamadiisa kooxda LNA ay taageerayaan Ruushka, Imaaraadka iyo Sacuudiga, Urdun, Faransiiska iyo dalka Masar waxay dhammaantood ay culays weyn kala kulmeen dagaaladii ugu dambeeyey, waxayna u arkeen in Khaliifa Haftar uusan mustaqbalka sii wadi karin awoodda dalkaas iyo jilicsanaantiisa. Masar ayaa ah dalka ugu daran ee wejigabaxa uu ka raacay arrintani ay soo jeedisay, waayo dalka ay xifaalta weyn ka dhexeeyaan ee Turkiga ayaa si weyn usii kordhinaya duulaankiisa uu doonayo inuu ku qabsado goobaha istaraatiijiga ah ee saliidda waddankaas. Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa arrintan kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu u sheegay Khaliifa Haftar gebi ahaanba in laga saaro geedi socodka nabadda Libiya, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Masar ayaa la sheegay inay door bidayso Aqiila Saalax inuu hogaamin doono mustaqbalka dalka Libiya. Ruushkana waxa uu door bidayaa in isaguna uu dib u hubeeyo kooxo kale ay ku jiraan Seiful Islaam Khadaafi, taasi oo muujinaysa siday uga niyad jabeen Khaliifa Haftar jilayaasha masraxa siyaasadeed ee Libiya kadib guulooyinkii xiriirka ahaa ee ka dhacay dalka Libiya iyo weliba guuldaradii Khaliifa Haftar. Ruushku waxa uu doonayaa in Haftar meesha uu ka baxo, halka Masarna si dadban ay u diidan tahay in hub ay ku kaalmayso, iyada oo sheegtay inaysan xilligani kalsooni buuxa ku qabto in mar kale uu soo ceshado dhulka lagala wareegay. Khaliifa Haftar oo hub iyo rasaas ay u noqotay hoygiisa ayaan ilaa hadda waxba ka bedelin dagaalka culus ee ay ku egeeyeen GNA.
Yeelkeeda, Qaahira hadda kadib waxa ay dooranaysaa inaysan jirin jiil weyn oo ay kusii ahaato taageerada Khaliifa Haftar. Ruushka ayaa ah jilaha ugu weyn ee masraxa hadda dalka Liibiya, isagoo doonaya inuu difaacdo goobaha uu gacanta ku hayo. Dhanka kale, xulufada Haftar ee taageeri jiray ayaa iyaguna madaxa dhulka la dhacaya. Haftar oo dhowr goor oo hore ay Ruushku ka dhaga adeegeen in aanu Tripoli dagaal ku qaadin Khaliifa Haftar. Saraakiisha Masaarida laftooda ayaa shaki weyn ka qaba in uu ku guulaysan karo Ruushku waxa uu rabo in Khaliifa Haftar xilka bariga uu ku wareejiyo saraakiil uu ka mid yahay Sayful Islaam Khadaafi. Ruushka waxaa lagu qancinayaa in tuubada gaaska Israa'iil iyo Masar ay doonayaan in Yurub ay gaadhsiiyaan, taas oo bariga Libiya ka dhex marin lahaa, ay joojin doonaan. Walwalka weyn ee Ruushka waa in gaaska aanu kaantaroolin Midowga Yurub. Sababta Syria loo burburinayaana waa in tuubo qaada gaaska Qatar oo u socota Yurub lasii dhex mariyo Syria, taasi oo Asad, Iiraan iyo Ruushku ay diideen. Waxaa arrintaas lagu danaynayay in Ruushku uu tuubooyin marinayo Turkiga inaan lagula tartami karin suuqa Midowga Yurub. Tuubo kale oo barmuudo ah oo Israa'iil leedahay oo Masar iyo bariga Libiya mari lahaydna waxaa isbaaro u dhigtay Turkiga oo ay dowladda Libiya ka seexday inuu mas-uul ka yahay. Ruushka iyo Turkiga waxay ka wada hadlayaan luuqadii ay Syria uga wada hadli jireen, isfaham dhex mara labada dhinac. Masar iyo dalka Ruushka ayaa iyaguna hoos uga wada hadlaya wada shaqaynta Khaliifa Haftar. Dhanka kale, barnaamijkana xogta Shiinaha, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas waa hanjabaya. Boqorka Jordan ee Boqor Cabdallah ayaa cambaareynaya. Madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa iyaguna cambaareynaya, hase yeeshee dhammaantood cid ka dhagaysanaysa ma lahan. Si kasta ha noqotee, diblomaasiga ereyadiisu la xiriiraan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso Daanta Galbeed ee saameyn adag ku yeelanaysa Washington iyo Israa'iil waa diblomaasiyadda Imaaraadka Carabta ay hadda uun dareemayso. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Gargaash ayaa Twitterka ku qoray uguna baaqay Israa'iil inay joojiso qorshaheeda. Wadahadallada socda ee lagu goosanayo dhulka Falastiin waa in la joojiyaa, ayuu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka. Tallaabo kasta oo gaar u ah Israa'iil waxay dhabarjab ku noqon doontaa geedi socodka nabadda, waxayna curyaamin doontaa go'aan ka gaarista Falastiin, waxayna sii wadi doontaa diidmada iyo cambaaraynta caalamka, ayuu sheegay dalka Imaaraadka Carabta. Safiirada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxa ay joogeen Aqalka Cad markii bishii Janawari madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu daahrogay qorshaha nabadda ee Bariga Dhexe, kaasi oo damaanad qaadaya in Maraykanku uu qayb ka mid ah Daanta Galbeed u aqoonsado dhulka ka tirsan Israa'iil. Xaqiiqdii, safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Washington waxa ay websitekeeda ay ku daabacday war ay ku tilmaantay in qorshuhu uu bilow u yahay muhiim ah dib u soo celinta wadaxaajoodyada waafaqsan nashqadaynta caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanka. Safiirka Imaaraadka ee magaalada Washington waxaa qorshaha uu ku tilmaamay hindise muhiim u ah la tacaalidda dhibaatooyinka soo ifbaxaya sanadii lasoo dhaafay. Bishii February, kulan ay yeesheen Jaamacadda Carabta oo lagu diidanaa qorshaha Trump ayuu kasoo horjeestay Karkaash, wuxuuna ka istaagay mowqif dhexdhexaad ah, taasi oo aada loo cambaareeyey. Sanadkii lasoo dhaafay, Karkaash cambaareyn adag ayuu kala kulmay dunida Muslimiinta ah markii waraysi uu siiyey wargeys laga leeyahay Imaaraadka Carabta, sababtoo ah waa in aada loo kala socdaa oo loo kala saaraa arrinta siyaasadeed qaabka ay ku furmayaan. Sidaas daraaddeed, Kargaash iyo Imaaraadka Carabta midna kama soo horjeesan qorshaha Trump. Goosashada Falastiin iyo Israa'iil waxay fariin u yahay Washington iyo Israa'iil, taasi oo lagu sheegay in wada shaqaynta qarsoodiga ah ee dhowaanahan ka dhexeeyay Israa'iil iyo dalalka Khaliijka uu dhaawici karo qorshaha Israa'iil ee goosadka, kaasi oo aan waxba lagala wadaagin dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ah sababta kaga xanaajisay dalka Imaaraadka Carabta. Barnaamijkeena dhinaca kale, iyadoo Sacuudiga ay soo wajahayaan qarash la-aantii ugu xumayd taariikhda dunida kadib dagaalada isbiirsaday ee ay ka mid yihiin dagaalkii ay ku qaadeen dalka Yemen iyo sidoo kale caqabadaha ka imanaya mustaqbalka walwalka ay ka qabaan dalka Iiraan, xanuunka corona ayaa ah dhammaantood caqabado isbiirsaday. Sidoo kalena waxaa usii dheeraa markii ay dalka Sacuudigu joojisay xujadii tegi jirtay dalkaasi oo malaayiin lacaga ay kasoo geli jireen. Sacuudi Carabiya ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkani imaanaya xajka si looga hortago cudurka corona ee sii faafaya, kadib markii kiisas safmareen ah oo ugu badan ay ku dhufteen waddankaas. Sacuudiga ayaa hadda ka fiirsanaya qorshaha uu ku fududaynayo in dadka xujada ah loo fasixi doono waddankaasi si ay wax uga bedesho dhaqaalaha dalka Sacuudiga Qarash la'aanta ka imanaysa dhibaatada ku dhacday dalka Sacuudiga saliidda ay quudanayeen sanadooyin badan. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Maars waxa ay weydiisatay muslimiinta inay hakiyaan qorshahooda xajka, waxaana ilaa amar dambe la hakiyey qorshaha cumrada. Laba ilo wareed oo xogogaala ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ay ka fakarayaan sanadka in la ogolaado keli ah tiro yar oo xujayda ah si dib loogu soo celiyo dhibaatada qarashka waddanka Sacuudiga. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybtan intaanaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybaha labaad ayaa noo soo socda ee intaan dib u kulmi doono, nooli kulante doono.